Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeyn doona insha Allahu tacaala, halkan laysla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa laysla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood, oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe howleed dhammaystiran oo ku qotoma wakti iyo la qabanayo shaqo walba xilliga la qaban doono. Oo insha Allahu tacala dadkaan u sheegana in ay wiiga labada wiigay soo socdaa ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay ee gobollada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta kale ee gobollada waqooyi, dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada wakhtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Somaliland ay noo qabsoomi doonaan. Saasa insha Allahu tacaala dadkuna ula socon doonaan. Khayr baan rajaynaynaa. Ergada, odayaasha, dadka ka qayb qaadanaya doorashadana waxaan wargelinaa inay ku baraarugsanaadaan oy doorashada insha Allahu tacaala innagaa si toosa inoogu bilaabatay hadda, wiigaga soo socdana xildhibaanadii aqal golaha shacabku ay dhaqsa inoogu soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum.